Xijaabkan biloobay inaan xidho. Waxaa dhacday markaas in oo waan isdhaawacay, waan dhaawacmay, dhiig ba iga socday. Waqtigii sportiga ahayd. Markaas macalimadii baan kuri, "Waan dhaawacanay, dhiig ba iga socda, i caawi." Waxay ku tiri, "Kuma caawin karaya, orod u tag sekretariatka." Waan tegay.
Markaas kubad baa kusoo dhaawacantay?
Waxaanu sport baanu ciyaaraynay. Markaas maxaa ahaayey, ma garanayo, meel bay i xagtamtay. Markaas dhiig baa iga soo yaacay.
Kadib waxay tiri waxaa u tagtaa
Secretariat. Marka waan tegay, hadhow toole macalimad kale toole iyaduna mararka qaarkood Vertretung ah ayaa meesha joogtay. Macalimadii baa waxay ku tiri intaan idhi, "Ey, ich brauche Hilfe, ich blute die ganze Zeit." Markaas bay igu tiri Ha, markaas bay igu tiri, maxaa ahaayey oo Allah kuma caawin karo, ma biisiba?
Dhiig baa iga imanaya, dhakhtar baan u baahnaa.
Intay qososhay bay iga dhaqaaqday. Inan kale toolo isaguna Spanish ahaabaa i ag taagnaa. Isagii baa Pflaster maaha, laakiin warqadan layskaga babiyo wax ayuu igu yidhi ku qabo. Waan kaga dhaqaaqnay meeshii, sababtoo cidnana may caawinaynin.
Waxay la dhanka positive-ka ah maxaad ka xasuusataa?
Waxyaabihiisa positiveka horta waxa weeye xagga xorriyadda. Xor baan ahay, qof xor le baan ahay. Waxaan dad dan dhaawac u geysan karaynin, anigana nafsiyadayda dhaawac u geysan karaynin, waan odhan karaya. Cidna iguma qabsanayso.
Xorriyatul qowlka.
Ha.
Aad buu ugu fiican yahay waad leedahay.
Ha, aniguna qof hadal badan baan oo xuquuqdayda una badan. Ta kaleetoole dalxiiska, inaan dalxiisi karayo wadankaas dhinac kasta ka geli karayo iyo adduunyadaas dhinac kasta, waan jecelay taasna. Iyo qaabkay kuula dhaqmayaan. Horta halkan system baa jira. Waanan jecelay inuu Ordnung jiro.
Sax, inuu nidaam jiro.
Inuu nidaam jiro. System baa jira, wax ma kala lumayaan. System iyo nidaamkaas baan aada ugu jecelay. Wadamada kaleetoole adduunyada haddaad u fiirsatid, Jarmalka lama mid aha. Warqad baad isdaba wadaysaa iyo agta.
Uu ka adag yahay.
Dhakhaatiirta markaad u tegaysid.
System adag yahay, waa run.
Halkana dee historygaagii wuu yaallaa meel kasta. Markaas horta Jarmalka waa meelaan aada isaga jecelay, inkastay Ordnungsfreak yihiin.
Ay aada u sharci adag yihiin.
Horta hab dhalinyarada ee wadankan imanaya, waxaan kula talinayaa mar kastaba waxbarashada. Mida kaleetoole nolosha, nolol idin diyaarsan oo aad halkan ugu imanaysaan ma jirto. Noloshiina idinka dhisanaya. Dad fara badan waxaan arkay oo Soomaaliyo halkan ka filayay inay noloshu u diyaarsan tahay ay ugu imanayaan oo niyad jabaha dhow toole. Nolol kuu diyaarsanaad halkan ugu imanaysid ma jirto. Wax kastaba adiga eber ka biloobaya. Waxa kaleeto loo dhan ha kuu dambeeyaana, iskuulkaaga iyo waxbarashadaada number one ha kuu noqoto. Haddii aad guursanaysid, guurso ka bacdi, laakiin se afaad isku difaaci kartid ood adduunyada ku dhex geli kartid horta baro. Waan fahmi karayaa qof markuu keligii halkan soo galo, badanaa guurka lagu degdegaa, sababta cidladaa laga baqanaya oo waxaa la isleeyahay family samayso. Qof weligii family ku dhex jiray oo cidlo kasoo dhex kaca waa nolol adag.
Adag tahay.
Laakiin noloshaada ka xan weynow, u adkayso waqtigaas waxbarashada oo waxuun baro.
Luuqaddu ha ugu horeyse.
Luuqadu ha ugu horeyso. Waxbaro, noloshaada adigu horta meel dhig. Markaad adigu isfahantid, dee qof kale tole iyo meesha doontid iyo adduunyada dhinaca doontid ka gal. Laakiin waxbarashadu waa shayga ugu horeeya ee xitaa waxyaabo fara badan fududeynaysa. Haddaad waxbaratida la arko qof dadaalaya inaad tahay, dee dowladdu xitaa markaas caawitaan fara badan baad ka helaysaa oo sharci iyo waxaad doonaysid oo dhan way kuu fududaanayaan. Laakiin haddii la arko qof depressed ah oo maxaa ahay caruur iska dhalaysa inaad tahay, way adkaanaysaa siday iyaguna dee iyaguna kaama arkaan faa'iido.
Waa run, xataa markaad wax baratid adaa faa'iido raadsanaya.
Ganz genau.
Maxaad dhihi lahayd ka bulsho ahaan Soomaalida?
Bulshada Soomaaliyeed.
Ha, community ahaan.
Lacag mar kastaba dhinac dhigo. Pandemic cusub baa dhici karaya, balaayo dhici karta. Mar kastaba waa inaad xaal kastaba u diyaarsantahay. Waana ogay bini aadan baynu nahay, wax kama hortegi karno, laakiinse waynu isku diyaarin karnaa hadday xaalad timaado.
Marka waxaad leedahay waddankan dareen ku jooga, yani ha iswada aaminina, ha iswada siinina, wax ka bartaa, Laakiin inaad mar walba dalkiini anytime ku noqon kartaan ku tashada. Kolley ma noqonayso markii ugu dambeysay ee aniga ayaan aan idiin soo gudbino barnaamij. Laakiin kan maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa waqti wanaagsan. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.